Maskiinta ah oo markii dambe sidii loo raadinayo goor faamiligii iyo de booliskiiba ay rajo dhigan isleeyna tolow intay ku dambeysay, oo markii dambena laga helay barmiilka dhexdeeda misebo fuustada saa u taqaanidbo. Habase ahaatee, yacni ma laga yaabo qof fuustada lagu dhex riday intaasoo saacadood inuu sii noolaado oo neefsado? Lacala tegi lahayn oo aan ka heli lahayn dhiiggii Alexander, de waxaan dhihi lahayn ninkani gabadha waxbuu yeelay oo because gurigeeda gurigiisa dhiiggeedii aan ka helnay. Laakiin amaba naga hordegaya amase saliid dhulka noogu shubaya si aan ugu sabiibaxano oon ugu taraaraxno oonan uga shakinin, oo de lacala haddii aan tagno hadda, haddaanba tagno, de guriga waxaan ka arkaynaa dhiig, de dhiiggana ninkii already wuu nooga hor dhacay, oo markaas de wax cusub ma noqonayo oo Alexander nagamuu qarinin inuu gurigan dhiigga laga heli doono Karen. Marka waxay dhaheen waxbaa jira, something wrong. Haba ahaatee, baaritaankii one week ayuu socday. Dariskii ayaa loo tegay oo wiilkani Alexander oo dariska la yahay. Waxay sheegeen inay wiilkan wax dhibaata aysan weli kala kulmin, aysan aqoon kaafi ahna aysan u lahayn, laakiin waxaan ka sheegi karno ma lahanayden, sababtoo ah maba isnaqaano, asoo sii gala asoo soo baxayo leen aragnaa. Okay, waxaa dhacday marka in journalistayaashii ay dabagaleen booliska, oo journalistayaashu oo de TV-yada iyo idaacadaha iyo websiteyada suuqa loo geliyay ninkan inuu yahay nin tuug ah, because boolisku markaa game ayay dheeleen. Markii la ogaaday oo lasoo bandhigay ninkani in boolisku ay raadinayaan oo yahay qof wanted ah oo yahay nin waxaday, waxaa booliska soo wacay dad kala duwan oo mid waliba uu sheegayo information kii hore ka duwan. Laakiin mid ka mid ah informationadii booliska lasoo siiyey, nin kamid ayaa wuxuu yiri: "Soo dhawaadana, war idiin haye, ninkani waan isla shaqayn jirnay, weliba muddo badan ba islamaan shaqaynina." Meequu socda? Waa nool biyaa cabaa, raali noqdaya. Ninkani muddo badan islamaana shaqaynaynayna, kaliya 3 month ayaan hal meel ka wada shaqaynaynay. Kadib waxaa dhacday, buu yiri, in laga buriyey meeshii uu ka shaqaynayay. Kadib maadaama shaqada meeshaan ka wada shaqaynaya aan ani asaga close isku ahayd, wuu ii imaaday and then wuxuu ii sheegay, de aduu saaxiib camal aan naqanay. Kadib wuxuu ii sheegay ninkani inuu yahay nin tuug oo waxada oo alaabta uu xado xatooyo ku gada. Alaabaha uu gadayana waxaa ka mid ah nacasta. Way fahmaysa nacasta waxaan ka wado. Tamaam, haba ahaatee, buu yiri, ninkani nacasta wuxuu ku gadaa meel masracad ah. Masracadaasi magaceeda waxaa la yidhahdaa Carrington High, magaceedaasaas ah. Masracad weyn waayuu yiri, meelo kala duwane ayay nacasta ugu qarsan tahay. Yani ninkan, I don't know why uu saaxiibkii u kashifay, ma sheegi kari, laakiin meesha waxbaa kasoo socda waaye, soo ma is dhahdeen? Okay, wuxuu yidhi masracadaas Carrington High, Carrington ha highda horeysa, High Carrington, masracadaasi ayuu ninka kiraystay. Ninka markuu ka kiraystayna wuxuu ku gadaa nacasta iyo alaabahaasi uu soo xado ayuu ku gataa. Marka ninkani haddii uu tuuganimo xatooye aada uga shakinaysaan, masracadaas ayaad ka helaysaan wax walba ood raadinaysaan, sababtoo ah dadku uma oga inuu masracadaasi asaga uu kiraystay ee si xatooye ah ayuu ninka masracadda leh ugaga kiraystay. Okay, dabcan boolisku isla markiiba fakataha way ay tageen masracaddii, sababta booliskan waxaa ka maqan qof nool oo bani aadan ah. Masracadii yaa la tegay. Masracaddu runaantii sawiro ka mid ah oo lasoo bandhigaad arki doontaan, aaday u weyn tahay, waqti badanayna qaadanaysaa in la baaro, wax laga soo saaro. Haba ahaatee daawade, waa la baaray. Waxaa la helay bermiil yaallo gees, laakiin yaallo meesha loogu talagalay in xayawaanada qafaska loogu geliyo gadaashiisa. Laakiin barmiilkani waa barmiil yacni cover ahaan bir oo ka suubsan yahay.
Laakiin barmiilkani waa barmiil cusub weeyaan oo online-ka laga dalban doono. Qofka dalban doonana gadaalaan ka ogaan doona. Barmiilku haba yaala ma xume. Waxa booliska usoo jeediyay geeskan oo barmiilkan u tilmaama waxay tahay, barmiilka korkiisa waxaa saarnaa coos iyo adu wax qashin, coos, baco ayaa korka lagaga saaray. Agtiisana waxaa lagu raseeyey coos, caws, cawsaan aqaanaa, ma ogi, greenka dhir, maxaa la yidhaha, dhirta doogta ah oo dhulka ka baxda wadankeena Africa oo neefyadu ay adhiga cunaan marka lasoo jaro oo kadib adhiga cuna. Cawsaan u aqaan, waxaa u taqaan lahjadu maadaama kala duwan qaybta commentiga igula wadaagaan kala faa-iidno. Almuhim, barmiilkiyaa la furay. Barmiilkani waxaa kor salalaya acid la yidhaahdo hydroxide sodium ayaa la yidhaahdaa. Hydroxide sodiumkaasi wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu awooda badan ee cuna wax walba oo la dhex dhigo. Tusaaloo kale, garbasaartan haddaad ku ridid wuu cunayaa, way yani way daadanaysaa, sidii maaragtay marka fruit la shiido oo kale si u jajabto ee u burto, saas camal ay u buraysaa. Waxyaabaha loo isticmaalaa waxay ka mid tahay, inkastoo dee dadka dilaya, dadka dila ay isticmaalaan, laakiin qof bani aadana ama xayawaan hilibkiisaba haddaad ku ridid oo ay muddo ka badan 72 saacadood ay ku jirto asiidkaasi, wuu burayaa hilibka qofka bani aadanka, ama xayawaan ha noqdo ama qof bani aadan ha noqdo, aday hilibkaasi wuu burayaa oo wuu baaba-ayaa. Asiidkii kor salalaya ayay yani barmiilku isla qabteen, gees ayay uga shubeen. Of course gloves ay wataan booliisku. Waxaana kasoo baxday Karin, laakiin way dhimatay ahayd Karin. Marka iyo barmiilkiiba siduu ahaa ayaa lasoo qaaday, waxaana la geeyey meesha meydadka lagu baaro. Dabcan sida boolisku ay sheegayaan amase website-kuba uu qorayo, gabadha jirhkeeda qaybo kamida already wuu buray ahayd, maadaama ay ku jirtay ku dhawaad 69 saacadood, yacni 2 maalmood iyo half maadaama ay ku jirtay, already jirhkeeda uu bilaabay ahayd inuu buro. Laakiin maadaama uu wada burin, taas waxay ka caawisay dhaqaatiirta inay ogaadaan gabadhani waxa exactly loo geystay. Waxyaabaha loo geystay waxaa kamid ah in jug madaxa laga gaarsiiyey iyo in gacmahani ay jug ka gaartay. Taas macnaheedu maxay tahay? In gabadhan qofka rabay inuu dilo iyo qofkan kale ay fight isfight gareeyeen maseba isdagaaleen, kadibna gabadha laga xoog badnaaday. Okay, barmiilkii marka fingerprints ayaa laga helay. Barmiilka markii la ogaaday inuu cusub yahay ee lasii dabagalay, waxaa la ogaaday qofka dalbaday inuu yahay Alexander. Fingerprintigii laga helay Alexander. Taas macnaheed maxaa waaye? Farta waxay ku fiiqan tahay saaxiibkan Alexander. Haba ahaatee Alexander haddaba aan idin baro. Hadda waqtigeeda inaad barataan waay soma qofkuu yaabahay. Okay, wiilkan horta Alexander waa lasoo qabtay bilaawgii oo dim awalbo under control ahaa, telefoonadiisa waa la dhegeysanayay, meel walbo cag iyo jaan uu dhigo police daba socday, asuu dareemeyn dharcad ah waa la daba socday. Isla markii waa lasoo qabtay. Alexander aabihii waa oday Faransiiska u dhashay, hooyadiina waa maamo, habar ma dhihi kari, maamo Scotland, yacni asal Scotlandes ah, dalkaas Scotland ayaa u dhalatay asalkeeda. Waxaana la dhashay afar walaalood, asaa shan ku ah. Weligii ma uusan shaqaynaynin. 3dii bilood ee ninkan ka shifaya ee isla shaqeeyeenba maahane, ma uusan shaqaynin. Sababta uusan shaqaynin waxay tahay aabihiia wuxuu ahaa oday maalqabeen ah, aad multibillionaire u ahay. Bilowgii wiilkani wuxuu kusoo koray nolol high class ah, iskuulo wuxuu dhigan jiray private ah, yacni nolol uu kusoo koray. Maxaa dambeeyey waay? Hooyadii aabihii waa isfureen. Kadib aabihii maalkii ou haystay waa uu waayey oo wuu khasaaray, mufalis uu noqday. Hooyadii aabihii waa isfureen, aabihiina wuu ka guuray Scotland iyo UK dhanbo, wuxuu u laabtay Faransiiska. Laakiin gabaruu iska guursaday oo naag hal baby wadata ayuu iska guursaday, noloshiisuu horey u watay. Dabcan hooyadii way shaqaynaysay, laakiin de dabcan Ma ku noolaysiin karto noloshii ay kusoo barbaareen ilmahan ay u barteen, sababtoo ah iskuule private ay dhiganayeen. Waxaa la geeyay iskuule dowladda ah oo dee sida badan majority ba caruuruhu ay dhigtaan, laakiin ayaga normal umaysan ahayn. Taas waxay keentay marka Alexander inuu iskuulkii kaba baxo oo uu yiraahdo ma dhiganayo wax. Okay, kadib wiilkani labada kun iyo bishii November 11-keed 2011-kii ayaa Alexander wuxuu galay car accident. Kadib wuxuu ku waayay labadiisa lugood oo yacni wuxuu noqday sidii qof oo ma aragtay half handicap ah, yacni lugihiisa bilaawgii horta 6dii bilood ugu horeysay ma uusan istaagi karaynin oo waxaa lagu waday wheelchair. And then tartiib tartiib siduu therapyga u qaadanayay, loo caawinayay, loo cilaajinayay, wuu iska roonaaday. Laakiin still wuxuu qaadanayay dadka maxaa la yidhahdaa xanuunsan lugaha laga haayo. Walaaladeen Allah caafiya, qof walbo lugaha laga xanuunsan yahay oo socon karin, Allah caafiya, allahuma aamiin yaa rab. Lacagta dadkaas la siiyo ayuu qaadan jiray, laakiin ma aysan kafeyneynin oo ninkaan inin balwad la waayo. Wuxuu hadda ka horaa waxaa dhacday oo booliisku ogaadeen inuu markuu 17 sano jir ahaa uu isku dayay inuu gabar kufsado, laakiin laga badbaadiyey oo ay u suuroobi weyday. Kadibna markii gabadhii dacweysayna aabihii oo dee uu ka badbaadiyey dacwadii, si looga badbaadiyaba looyar khatar ah ayaa loo qabtay. Markii daliilihii lasoo hordhigay ee loo sheegay in gabadha meydkeeda la helay, finger printigiisana laga helay, barmiilkan qofka gadayna uu yahay asaga, ayuu wuxuu yiri, "Haa, waa run, anaa dilay," buu yidhi, "laakiin way isoo raacday oo ayadaa isoo raacday oo de anigu ma ahayn naagan xoog kusoo qabsaday. Markay isoo raacday kadibna waan isdagaalay. Markaan isdagaalay kadibna waxay samaysay," buu yidhi, "way iga tagtay, laakiin anigu ma aanan dilin barmiilka. Yes, anaa soo gatay oo masracadaas ii tal, masracadaasna dee danahayga qaaska ah ayaan ku fushaa, hoola ayaan ku qabsadaa oo waan ku shaqaystaa, laakiin aniga naagtaasi shaqo kuma lihi." Oo wuxuuba taagan yahaybu ninkii idiin soo sheegay inay gabadhaasi meeshaas wax ku qariyo amuu gabadha isagu dilay uu ku riday barmiilka. Taasna macquul maba ahanbo. Almuhim, markii dambe oo la maxkamadii koobaad loo qabtay ayaa lagu yidhi, "Haddii aad qiratid xukunka waa lagaa fududaynaa. Jilmi iskurido ma is aad adkaysay, waxweyn ma ahana," lagu yidhi, "iska waalinkiiska ku adkayso, aniga ma dilin, annagana howsheena waa naqaanaa." Wuxuu yiri yes, wuu yiri okay. Markaas waa cabsaday dabcan. Wuxuu yiri, "Yes, anaa dilay. Waxaanan u dilay waxay tahay waxay iga diiday inaan yacni waa fahantaa umaleyna daawade andan madaxa ayaan bir oogaaga dhuftay. Anigana waqti xaadirkaasi waxyaabo maanduuriye ah ayaan isticmaalayay ahayd oo maskaxdaydu kaamil ma aysan ahayn, yacni miyirkaygu ma fadhinin oo ma joogin. Kadib waxaa dhacday," buu yiri, "inaan markaa cabsaday oon isidhi amaad noloshaada iyo mustaqbalkaaga aad ku weydaa. Taasaa keentay," buu yidhi, "in aan ku rido barmiilka, laakiin igama aysan fiiriya, igama aysan ahayn xumaan." Hee, maxay ka ahayd atoore? Vacation u diro soo laabata may ka ahayd? I don't know. Almuhim, dadka qaar nervous ay kaa dhigayan hadaladooda. Waxaa kaamiradaha CCTV yada ay soo qabteen markuu soo gadanaya acidka hydroxidka, markuu soo gadanayay bleachta oo gacmaha lagu dhaqdo. Teeda kale waxaa la ogaaday gurigiisa dharkeeda inuu ku dhaqay, because gabadha marka la helayo sidii hooyadeed ku dhashay ahayd. Dharkeedii oo markuu dilay kadib dharkii uu ka siibtay, wuxuu uga siibtay kaale adi sheeg, dharkii uu ka siibtay, dharkiisii, dharkii, go' sariiridii, waxyaabihii oo dhan uu qaaday, qasaaladuu ku wada riday oo wada dhaqay. Markuu dhaqay kadib dharkeedii wuxuu sameeyey intuu qaaday ayaa wuxuu geeyay basketka oo charityga ayuu ku riday. Charityga koley ma ogi, dadka qaar inay fahmayna dhici karto. Charityga waxaa la dhahaa, asxaabay, waxyaabaha tabarucaadka oo kale badanaa kiniisadaha iyo ayaa dadka wax siiya, dadna kuhaas iyo ururana way jiraan, laakiin adi tabarucaad waa charity. Anoo kusoo maadaama Africa majority layga daawado ayagaan fahamsiina, raali noqdaya. Okay, charityguna geeyay dharkeedii. Haba ahaatee ninkani ilaa iyo intii ugu dambeysay waa uu ku adkeysanaya ahayd, laakiin markii maxkamadda loo bilaabo arkay waxaan inay real tahay oo de meel uga fakanayo aysan jirin, ayuu yiri, "Yes, waa anaa dilay, saasaanan u dilay ahayd."
Oo way iga diiday taas. Aniguna waqti xaadirka markaan dilka geysanayay isma aanan ogeyn. Dabcan maxkamadiis waxay bilaabatay bish 8-da bishii sagaalaad 2015-kii. Maadaama uuba qartay, laguma sii dheereynin xukunka iyo jalsado dambe looma baahnayn. Waxaana lagu xukmiyey ninkan in uu ku jiro jail for life. Markii hore waxay ahayd in lagu xukmiyo dil oo dee irbada sunta ah lagu dilo, laakiin waxaa ka badbaadiyey taasi waxay tahay jail for life in lagu xukmiyo ayay ahayd, laakiin waxaa ka badbaadisay maadaama uu qartay oo haddana de weliba muddadii oo maxkamaddu ay u socotay wuxuu ku dadaalayay inuu noqdo cute, qof madluun ah, uu iska oynayay, inkastoo de familigiisu ay yidhaahdeen, "Maya, ninkan yaan loo naxariisanin, siduu gabadheena u galay yaan loogu naxariisanin," ay dhaheen, ay dalbadeen dabcan marar badan. Laakiin asaga wuxuu iska dhigaya nin yaroo cute ah oo madluun ah oo ka xun wixii uu sameeyey. Laakiin maxkamaddu waxay ku xukmisay jail for life, wuxuuna rafcaan qaadan karaa ugu yaraan 35 sano marka uu jeelka ku jiro. Haddana waxaa dhacday in loo fiiriyey, maadaama uu qartay inuu dilkan isaga uu geystay oo markii dambeda uu arkay dabcan asagana ay dan ugu jirto. Badanaa dadka dambiyada geysta, majority bad qofku bani aadanka hadduu dembi geysto, haddii aa qiratid xukunka waa lagaa qafiifinaa. Haddii laakiin aa ku madax adeegtid oo dhe aniga in libaxsan ka taabtaan waran waxaan dila ma lahane, haddaa jin isku rido is adadkaysid, taas macnaheedu waxa weyaan adila god isku sii qorays, isku sii qodaysid. Marka ninkaani bilowgiis ugu yaraan 35 sano inuu jeelka ku jiro, kadib uu rafcaan qaadan karaa aa la dhahay ahayd. Laakiin waxay maxkamadda u fiirisay maadaama uu qirtay inuu asaga dilay gabadhani oo de madluun iska dhigayo, cute u ekaay, waxaa looga dhigay marka ugu yaraan 25 sano marka uu jeelka ku jiro inuu rafcaan qaadan karo, uu kasoo bixi karo jeelka. Waxaa dhacday marka in markii la geeyey jeelka uu ku jiro wiig keliyaata, asagoo ambulance lagu soo qaaday, la keenay hosbitaalka, sababtoo ah dadkii kula xirnaa jeelka gudihiisa ayaa waxay sameeyeen, way dileen maskiinka. Har iyo habeen si nyufta uga suraayeen ayuu kooma galay ahayd. Isbitaalka ayuu ku jira ku dhawaad 2 wiig camal, adi 13 maalmood camal ayuu ku jira isbitaalka. And then jeelkii ayaa laga bedelay oo waxaa la geeyay jeelka dalka UK mid kamid, inkastoo la sheegin, ayaa la keenay. Familigoodii dabcan dad badan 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 badan, shacbiyad ilaa iyo Ireland, ilaa Scotland, ilaa UK, ilaa London ayaa looga tegay oo dabcan waa la garab istaagay, waa la maadiyan waa fahmaysaan iyo macnawiyanba waa la garab istaagay oo waa la support garaynaya ilaa iyo last minute oo ninkani jeelka ka galaya. So I hope, daawada, qisada maanta inaa waxley ka fahantay. Ilaa waqtigan haddaa i daawanaysayna waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga. Niyo maanta kuleylaa jira mis dhahdeen? Wallahi kuleylaa jiro, bani aadan si u roon male, ma fahanteen? Marka familigoodii sidii ayay ugu laabteen Ireland. Dabcan de ayaga oo qof bani aadan dhan ayaa laga dilay, waana la duugay ahayd oo maalinkii meydkeeda la helayba 4 beri kadibba waa laga duugay. Duugteedana ilaa iyo Ireland, ilaa London, ilaa Birmingham, Manchester, adu UK dhan ayaa loogaaga tagay oo si ballaaran ayaa gabadha loo duugay ahayd. Weydinkaas qisadeen maanta inta ayay ku dhamaatay. Waana walaashiin Hodan. I hope inaa wax ka faa'iida misaba aa wax ka fahanteen. Ilaa waqtigaa hadday daawansan kaaga mahad celina waqtigaaga qaaliga, daawade. Waana walaashiin Hodan. Intaan ku maxaa idinkaga tagaaya, fi amaanillah.